Timirtu waa miro macaan oo ka baxa geedka timirta, kaasi oo dheeraada ilaa 30 feet, cimrigiisana uu gaari karo 100 sano. Timirtu waxay asal ahaan kasoo jeedaa dhulka maanta loo yaqaano Cumaan iyo Sacuudi Carabiya, waxaana laga beeray Bariga Dhexe ilaa 3000 oo BC. Timirtu waxay hodan ku tahay fitamiino iyo macdano sida ironka, calciumka, phosphoruska, potassiumka, niacin iyo sidoo kale macdano tiro badan oo kor u qaada unugyada caafimaadka jirka. Waxay kaloo ku badan yihiin sonkorta dabiiciga sida glucose iyo fructose, taasi oo ka dhigaysa il wanaagsan oo tamar ah. Intaasi waxaa dheer, timirtu waxay leedahay antioxidants awood badan oo ilaaliya jirka kana difaaca dhibaatooyinka jirka haleela, gaar ahaana caabuqyada iyo xanuunada inta badan jirka soo gaara. Haddaba haddii aynu eegno faa'iidooyinka timirta ay u leedahay aadanaha, tan koowaad waa ka hortagga dhiig karka. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu caansan ee timirta waa awooddeeda ay ku yareyso xanuunka dhiig karka. Daraasaad la daabacay sanadkii 2007-dii ayaa muujisay in timirtu ay kordhiso soo saarista waxa loo yaqaano nitric oxide, taasi oo nasiisa islamarkaana ballaarisa xididada dhiigga. Sidaas ayuuna dhiigga si fiican ugu qulqulaa jirka, cadaadiska dhiiggana waa uu yaraadaa, islamarkaana xididadana waxay noqdaan kuwo adag. Isla daraasaadkan ayaa muujiyay in timirtu ay hoos u dhigi karto cholesterolka, islamarkaana ay hagaajiso heerka triglycerides waxa loo yaqaano, taasi oo dhammaantood muhiim u ah caafimaadka wadnaha. Tan labaad waxaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda tamarta ama energy-ga ay ka hesho dufanka fiican. Timirtu waxay leedahay asiidyada dufanka leh ee omega 3, kuwa oo ka mid ah dufanada caafimaadka leh. Dufankan ayaa ka caawiya jirka inuu la dagaalamo caabuqa, inuu si habboon u shaqeeyo, islamarkaana uu siiyo tamar dabiici ah jirka oo lagu isticmaali karo jimicsiga ama shaqada maalinlaha. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka tan saddexaad, waxay hagaajisaa dheefshiidka. Timirtu waxay hodan ku tahay fiberka, taasi oo gacan ka geysata yareynta shubanka, calool fadhiga iyo xanuunka mindhicirka ee IBS loo yaqaano, waa irritable bowel syndrome. Fiberka ayaa ku jira timir, gaar ahaana timirtan waxa ay noqotaa soluble fiber loo yaqaano oo ku dhex milanta fiberkaasi jirka, waxaana uu u shaqeyn karaa sida prebiotic, isagoo kobciya bakteeriyada wanaagsan ee mindhicirka. Waxaa kaloo uu gaabiyaa dheefshiidka, wanaajiya nuugista nafaqada, islamarkaana ka caawiya jirka in muddo dheer uu qofka dareemo dhereg iyo sidoo kale dibiro, ama uunan u baahanin cunto, iyo sidoo kale gaajaduna ay ka dheeraato. Faa'iidooyinka kale waxaa ka mid ah waxay ka caawisaa dhalmada caadiga ayay gacan ka geysataa. Cilmi baaris ayaa muujisay in haweenka uurka leh ee cuna timir qalalan ay yeeshaan dhalmo degdeg ah, ayna u baahan yihiin ama ay u baahan yihiin daawo xanuun yar, islamarkaana ay hoos markaasi uga dhacaan dhinaca kuwa qaliinada la geeyay ee cesarean-ka. Taasi waxay hodan ku tahay fiberka, magnesiumka, ironka iyo proteinka, kuwa oo dhammaantood muhiim u ah caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa kale oo ay leedahay sonkor dabiici ah oo aan si degdeg ah u kicin heerka sonkorta dhiigga, taasi oo faa'iido gaar ah u leh haweenka qaba sonkorowga, gaar ahaana kuwa uurka ee loo yaqaano gestational diabetes. Haddaba cunista joogtada ee timirta waxaa lala xiriiriyay hoos u dhaca khatarta cudurrada wadnaha iyo xididada. Waxay leedahay macdanada potassiumka iyo magnesiumka, fiberka iyo macdano badan oo ku jirta timirta ayaa si wada jira uga caawisa hoos u dhigidda dhigista aan iraahda dhiig karka, yareynta cholesterolka iyo ilaalinta caafimaadka wadnaha. Tani waxay yareyn kartaa halista stroke, wadne istaagga iyo dhibaatooyinka kale ee wadnaha la xidhiidha. Timirtu ma aha oo keliya miro macaan, waa il awood badan oo nafaqo leh oo taageerta caafimaadka wadnaha, dheefshiidka, tamarta, uurka iyo dhiig karka. Haddii aynu isla sii eegno faa'iidooyinka iyo sida timirtu ay u saameyso dadka qaba sonkorta. Timirtu waxaa ku badan sonkor dabiici ah, sidaa daraaddeed waxay sababtaa kororka glucose-ka dhiigga, laakiin saameynteedu ma aha mid aad markaasi u badan sida sonkorta la sifeeye, sababtoo ah waxaa ku jira fiber iyo sidoo kale maado kale. Haddaba saameyntu waxaa kaloo ay ku xidhan tahay cabirka qaybta la qaadanayo, dareenka insulinta ee shakhsiga qofka. Haddii markaasi timirta keligeed la cuno ama cunto kale lala cuno. Cunista timirta oo ay weheliso borotiinka ama dufan caafimaad qabo sida lowska waxay yareyn kartaa nuugista sonkorta, waxayna dejin kartaa Heerarka glucose-ka dhiigga. Sidee timirta loogu isticmaalaa cudurka sonkorowga? Shakhsiyaadka qaba sonkorowga ama waxa loo yaqaano dhiigga sonkorta, timirtu si badbaado leh ama badbaado leh ayaa loogu dari karaa cuntada. Waa kuwan siyaabaha ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo timirta si wax ku ool ah loogu isticmaalo iyadoo qayb ka ah qorshaha cuntada ee saaxiibka la ah sonkorta. Haddaba ku dheji qeybaha yaryar. Haddaba xadid qaadashada ilaa 2 ilaa 1 aan iraahde oo dhexdhexaad ah maalintii. Qaybtani waxay bixisaa fiber iyo nafaqo iyadoo aan si weyn u saameynin heerarka glucose-ka dhiigga. Sidoo kale protein ayaa ku darsan karta iyo cuntooyinka dufanta qabo. Isku dar timirta, lowska iyo raashinka dufanta leh sida markaasi walnutka loo yaqaano lowska si loo yareeyo nuugista sonkorta. Haddaba dhammaan kuwani waxay ka caawinaysaa isu dheelitirka jawaabta sonkorta dhiigga, waxayna markaasi ka ilaalinaysaa dhereg muddo dheer. U isticmaal sida macaaniye dabiici ah. Ku bedel sonkorta la sifeeyey ee cuntada lagu daray timir la isku daray ama koolada timirta. Tusaale ahaan, u isticmaal qaybta cabitaanada smoothie-ga ama sidoo kale cuntada guryaha inta badan lagu karsado ayaa ku darsan kartaa. Tani waxay ku dareysaa jirka macaan iyo sidoo kale waxay gacan ka geysanaysaa qofka inuu fiber ku filan helo. Waxaa iska ilaalisaa in calooshaada maran aad cunto timir. Taasi waxa ay kor u qaadi kartaa heerka dhiigga. Waxaa kaloo ay yareyn kartaa, laga yaabaa inay keento nuugista sonkorta in si degdeg ah halkii qofka uu u cuni lahaa hal qayb oo qura, haddii uu iska badiyo waxay keenaysaa in saameyn ay ku yeelato. Sidoo kale had iyo jeer qaado timir cad oo aad u kooban iyadoon lagu darin sonkor. Sidoo kale isticmaal oo hubi calaamadaha si aad uga fogaato noocyada la warshadeeyey ee kordhin kara culayska glycemic loo yaqaano. La soco jawaabta sonkortaada marka aad cabir ku samayso. Faa'iidooyinka timirta iyo dadka qaba sonkorowga ayaanu isla eegaynay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar, like garee, la wadaaga asxaabtaada. Tijaabo iyo cilmi baaris lagu sameeyey timirta waxaa lagu ogaaday in timirta laga helo faa'iidooyin iyo waxtar iyo dheefaf badan oo aan lasoo koobi karin. Sidoo kale timirta waxaa ku jira maado kale oo la dhaho fluoride, taasi oo ka hortagta suuska ilkaha. Timirta waxa ay jirka ay ka difaacdaa ama ka dhowrtaa sunta, waayo timirtu waxaa laga helaa saddex maado caafimaadka u roon, kuwa oo kala ah sodium, potassium iyo weliba vitamin C. Timirta waxaa kale oo ku jira laba maado oo sidaan qeybaha hore kusoo sheegnay, calcium iyo phosphorus, kuwa oo daawo u ah cudurka carruurta ku dhaca loo yaqaan ricketska, kaasi oo lafahooda ka dhiga jiljilaac iyo tamar darri ka dhalata vitamin D la'aan. Timirta waxaa ku jirtaa maadada magaceedu yahay potassium, taasoo daawo u ah diidmada ama markaasi qofka in baahi ay jirkiisa soo gaadho. Haddaba qaybo badan ayaanu ku eegnay. Timirtu waxay baajisaa oo ka hortagtaa cudurka kansarka ee ku dhaca mindhicirka ama xiidmaha. Waxay kaloo timirtu ka hortagtaa cudurka bawasiirka, islamarkaana waxay yareysaa in xamiitada dhagaxaan ay ku samaysmaan. Sidoo kale waxay fududeysaa marxaladaha uureysiga ama urbixinta iyo sidoo kale dhalmada iyo muddada umuluhu ay ku jiraan umulbixinta. Sidaasna waxaa sabab u ah timirta. Waxaa kaloo ku jira maado miraha laga helo oo dheefshiidka cuntada sahal ka dhigta. Timirta waxaa ku jira maado la dhaho boron, taasi oo waxtar u ah ragga u leh aan iraahde awood darrida iyo howlgabnimada ku saabsan dhinaca ragnimada iyo galmada. Timirta waxay daawo u tahay jirka engega iyo sidoo kale indha habeenaadka ama qofka aan indhaha habeenkii waxba ka arkin. Timirta waxay daawo u tahay laga helaa vitamin B2, taasi oo daawo u ah dheef mareenka ama digestive systemka. Waxaa intaa usii dheer, timirtu waxay daawo u tahay timaha daata, indhadaalka, cidhidhka dhiigga ka dhasha vitamin C la'aanta, weliba xilqada iyo sidoo kale lafa jilaaca. Timirta waxaa laga sameyn karaa dawooyin iyo fitamiino iyo kaniini dila jeermiska iyo bakteeriyada. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Subscribe inoo saar channelkan, like garee haddii aad horey noola socotana, fadlan la sii sheegaree asxaabtaada.